Maadaama uu yidhi raggii ama maxaabiistii u xidhnaa arrimaha siyaasadda waa la dee fasaxayaa oo dowladdan waa soo deynaysaa, in la soo daayahay, laakiin taasi may dhicin naadeen weli ninkaas.
Jaamac Gabuush waa la cafiyey isaga, uu ku jiro liiska Muuse u qortay. Jaamac Gabuush ku jiray, soo mogid?
Way.
Oo macnaha dee.
Mawlid ilaa Mawlid naadaro ninkan hadda firi, wallahi ninkan booloniga ku istaaga, wallahi xamarka waxa dhaa booloniga ku istaaga, wallahi ninkan abwaanka wataniyo kan abwaanka wataniyo ilaa adeero firi nin cida kala soo matid.
Marna banooni ma garanaysa iska.
Ha ha ha, da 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 da, ha da.
Reerkaaga dhegeysanayo, reerkaaga dhegeyso, waxaana ka hadlayaan arrintu waa xasaasiya.
Inaadan laba kelmadood ma idinku darsadaa?
Waayo, bal sii daa, ninkaas oo xareed baa hawl wanaagsan waday, sii daa.
Haa, abwaanka waa salaamayaa inaadan horta.
Qola maata qabiilkaagaan ku weydiina, qola maata inaad.
Inaadan Cidagale bahadiqsi mawaalanti waa ku sidee inaadan.
Bahasi deeqsi baa tahay, waaye haye, baha deeqsi maxaa u hadli laadiin idinku laftiinu?
Annagu inaadeer waanu hadalnay, waanu qaaqlaynay. Annaga cidagalihii kale markay seexdeen, ma annagunbaa laabta u dhigannaa? Ilma adeeraya, cidagal oo dhan baa ka seexday.
Ciidagale dan wadaaga nimankii xabadda kulaa ee jihadda ahaa.
Maalintii ugu horreysay Bahadeeqsi maalintii ugu horreysay.
Ee 1994 dagaalka ridi jiray baa ridaya tan annaga hogaamin.
Inaadeerow, meel dhowaan wax idinka tusayaa.
Ugu soo biira haa.
Ma maqli jirteen inuu Kulmihii odhan jiray huwan bayna qabsata, Soomaaliya laynagu darayaa?
Haa.
Absolutely. Iminka wuxuu doonayaa, eeg, ictiraafkii iyo wixii magaranaysa hawshii cuslaydee loo diray ayaa meeshii laga waayay, eeg hadda.
Haye.
Kadib odayganan waxaan isleeyahay le waxa maanta reerkii dhammaa ee soo saaray kusoo hoos celiyey waxa weeye credit buu rabaa ninka Soomaaliya isku soo celiyey, magacaa qaado adigu yaan lagaaga horeyn camal, eeg hadda. Laakiin wuxuu caqligiisa ka saaray in shacabkan aan u lagu kaxayn karayna isagu keligii u tegayo, eeg, qofkii doonaya Soomaaliya sax, laakiin shacabkan Ilaahay halkan ku abuuray ee diyaaradii lagu duqeeyey ay u muuqato, ee intaasoo nin xabaalahoodii subax walba ay siyaaranayaan, oo intaasoo waxaan kugu uri mujaahidiini ay qaarna nool yihiin qaarna dhinteen, oo intanoo fiidiyooyo iyo documentary ah laga sameeyey, inaanay magaca Soomaali wax la yidhahdo aanay maqli karaynin ayaa horta calan castan iyo dadkan niyu calan castan timi iyaduna ay meesha ka ilaaween, in adeer, eeg hadda.
Taasu suurtagal maaho.
Haa.
Dhashi mujaahidka horta Somaliland horta taas suurtagal maaha inuu Cabdiraxmaan Ciro dalka meel kale ku daro, kuma dari karo maca hadduu imika isaga ay ku jirto kashkiisa arrintaa ma
Waxa weeye, ninka Soomaaliya la soo Waxa la isugu darayaan, inaadan, waxa la isugu darayaan kuu sheegayaan, maxay tinayeen Mawliidow, marka nin Xalane lacag ka qaata oo nise ka mid ahaa oo Fahad Yaasin la majlis ahaa oo aynu wada garanayno oo shaashadaha kasoo muuqday, maanta ninkii siyaasigeenii weynaa ee waxa weeyaan maanta Cabdiraxmaan kursiga saaray inta la xidho haddana la leeyahay magaaladiisi uu u dhashay yaa damiinanaya. What the fuck is wrong damiin? What does mean damiin? Walaal, damiinku waa maxay? Macnaha damiinka ma la ii sheegi karaa? Eeg, caqliga, caqliyadaada la caayaya oo caqligaaga la caayaya. Ninkan okay, waa ku khaldanteen, waa xidhateen, iska sii daaya. Mar lama rabo in la sii daayo hebelow damiiro, haddii kale wuu ku jirayaa. Mayla socotaa?
Horta Ciidagale waxaan u fahmay, horta si fiican baad u fahamsan.
Ciidagale inaad reeg.
Horta reerkan la yidhaa magarasa Cidagale ilaa tiriyaa waara degay, weligiiba dagaalami jiray, magarasa maalin xujooga.
Walaal, waa aniga kuu soo wada, shaqo yarna waa ku jiraa, Mawlid.
Reerku waa inay fahmaan cidda loo jeedaa inaanay qofkan xiran ahayn.
Inaadeen aan wax fahansiiyo, aan dhamaysto.
Reerku ku socdaa, reerku ku socdaa, reerku waa inay intaa fahmaan. That's all.
Mawlidow, aan dhamaysto in adeer, shaqo yar baan gelayaa.
Hadda sida waa intaa fahamtaa.
Waqti badan idinma hayo, shaqo yar baan in adeer gelaya. Wallahi waan hortaaganahay, mar horaan geli lahaa, laakiin intaasun baa rabay inaan si labada kelmad sii idhahdo. In adeer, Habar Awal waa la juqajuqeeyey, Habar Jeclo waa la juqajuqeeyey, cid kasta waa la juqajuqeeyey. Dadka reer Somaliland way ku dumi weyday. Reerka keliya ee masiibada ee saamaynta leh waa qoyska aynu kasoo jeedno. Wax lay reerkan marka la juqajuqeeyo ay Cidagale kacaan oo weliba wax si lafajab ah waa inaad ku samaysaan, wax aanay filanaynin waa inaynu ku samaynaa. Kadib markay kacaan, Soomaaliya waa isku darantay, khalaas. Hadda mayla socotaa caqli? Haddaba inaga maxaa laynaga doonayaa? Inaga maxaa laynaga doonaya? Cidagalow, Cidagalow, Soomaaliya wax inaga jira absolute ma jirto, mana arki karno. Inagu Hargeysaynu dhalanay leenay absolutely dadka
Reer Soomaali Cidagale iyagaba xilalka ugu badan ka qabtee iminka lafteeda.
Inadeer, Dhegayso, dhegayso inaadeer, ummadan waynu iska saarayna haddii idaba joogi waayaan. Dal baa loo dhiibay, qaran buuxa baa loo dhiibay, dal iyo dad baa loo dhiibay. Waryaa, Habar Jeclo way kacday, markiiba waa la raaligeliyey. You see wixii dhacayay? Adigana ninkii Hargeysa, ceelka Hargeysa u dhashaa lagu yidhi damiinkeen lasii dayn maaye.
Horta reerka ku filan Bahadeeqsi iyo Dan Wadaagaa ku filan, ha loo daayo Ciidagalaha waxaan leenahay.
Walaalo. Waa la yaabanahay.
Horta laba saddexa reer baa loo daynaya, ma garata? Saddexa reer ayaa dadkan meesha jooga dhangadaynaya, in dhangadayn bay u baahan yihiin.
Inaadan waa la dhangadanaya, waa laga shaqaynaya, waana laga dareerinaya madaxtooyada haddii idaba fadhi waayaan, idaba waxba maamuli waayaan nimankani, ma fahmaysaa? Laakiin muhiimadda waxa weeye, war Ciidagalow, ilmaadeerayaal, inagu dan aynu leenahay aynu qabsano oo niyo intays abaabushaan ood mid noqotaan ood waxa weeyaan halkaad ka wax ka bilaabaysaan iyo halkaad wax ka soconaysaanba aad idinku ka wada tashataan. Ilmaadeerayaal, waa in raaligelin laydinka bixiyaa. Sidee loo yidhahdaa ninka dhan ee suldaanka ah ee mimbari ilaa iyo galbeed Maanta ilaa ninkan iga aamusido.
Adiku ma aaminayna. Adigu
Adigu ni Yoonisaa tay, aamus Yooniska waxa weeye
Inaga iska aamus Yooniskow. War Yoonisku waa naar.
Adigu reerkaaga ma dareenhayn war waxaan horta
Eeg, Yoonisku waa balaaye eh, dhegeyso, waxaa loo baahan yahay inaad
Nimankii Yoonis Cabdiraxmaan, nimankii khatar miyaanay nimankii ahayn?
Dee waar dee Cidagaba ka baxa dayn maadeerayaal, ilaah baa nagu daariyaa.
Yoonis baan u garan, waa si wallahi moogta waa
Break waad igu samaynaysaan dee, hadalkay ma ka baxaa mise Miyaan degaa inaadan cadh ay haysee?
inanta u daayay, inanta u daayay.
Eega, inaadan waxaa loo baahan yahay dhalinyarta Ciidagale in maadeerayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jawaab degdega inaynu bixino, waayo sababtaa reerihii mudaharaaday ee shtaayirada gubay wedinkii arkaysa dowladda dhan usoo fadhiistay loo raali gelinayay.
Ma uu raali geliyay xalay tuu raali
Maantana inaadeer siyaasigeeni ugu weynaa ayaa inaadeer xidhan, caaqilkii dhammaabaa maanta xidhan, oo haddana lagu yidhi madaxiisi damiin oo loo helo mooye lasii dayn maayo. Caqliga Ciidagalaa la caayaya, waa saan anigu aaminsanay, absolutely. Caqliga Ciidagala inaad la caayaya. Inagu reer iyo qabiil iyo jufad ma haysano, dowladdani ha naga soo garbaxdo. Eeg hadda, otherwise ceelka Hargeysa inaadan habeen ku cashayn maysid dee. Eeg hadda.
May joogi maayo wallahi inay
Hargeysa walaal joogi, ceelka Hargeysa joogis buu kaa rabaa, Hargeysa joogis bay kaa rabtaa walaal, haddii kalena qanci. Qaar baa tamaandho soo qortay, tamaandho.
Jaamac Gaabuush ama Finland buu tegey.
Basal iyo xabuub iyo tamaandho soo qortay.
Baasaboorkiisa waa in la raadiyaa, waa in kabaa lala xidhaa nimankaas.
Absolutely, inaadan waxa weeyaan kullu fitna cinda geel inaadan inaadan kullu Waa runta ma isu sheegnaa ciida gale?
Gaabuush ama Finland buu tegey ama Nairobi buu tegey, wallahi meel kale ma tegey wallahi.
Kullu fitna cinda geel waa chief of commanderka aynu dooranay ee 64-ka percentage ka soo baxay codka Somaliland. Waryaa, madaxweynaha dooratay weeyaan. Waxaan wadaa runta waynu isku sheegnin, isfahanaa in maadeeraya wax aan digreta madaxweyne inaadan ku soconaynin cid iska xidhataa ma jirto. Nin baa dalka ka taliya, nin baynu dooranay, nin baynu saarnay, nin baa shalay ceelka Hargeysa nagu lahaa xabadda soo laabta u dhigan maysaan. Xabadda laabta waa noo dhiganay, rag cadcad baa nagaga maqan, lacagteedii baa ku maqan, xoolahayagii baa ku maqan. Okay, maxaad nooga abaalgudad annagana tustay? Adaa chief of commanderkii daan u dooranay qarankan eh, sideed ku keentay inaad maanta caaqilada reerka xidhxidhato, haddana aad damiinna weydiiso? What the fuck is what does that fucking thing? Walaal, caqliyadiinina lacaayo ma aha, ma fahmaysaa? Marka inaad muhiimaddu waxa weeyaan waa in ceelkan Hargeysa, inaad ceelkan Hargeysa joogis dad badan uga baahan yahay.
Dad badan baa daantaa, dad badan baa daantaa.
Anigu inaadan waa ka baxay.
Shaqadaada inaad iska qabso, ma maqlaysaa? Shaqadaada iska qabso. Fariintaadii waad cibaadaysatay.
Iyo inaadan waa tegayaa, way
Niiqd hayeen u yara dhiib ha hadlay.
Gaashaanbuurti ma hayno, Cabdi Ciise ma hayno, hooyadiin baad lu sheegaysaan, hooyadiin iyo wanaagga aad raadinaysaan iyo sumcadda aad raadinaysaan ee inaad Cirre ka raadinaysaan, wallahi oble oo taray weligii ma helaysaan, weligii ma helaysaan. Waa lay magacaabay.
Xidhay caarkaagi baa la xidhay walaal, iyagoo boodhan iska sita ayaa hablahaaga layska jeelka lagu duubtay. Ilaah baan kugu dhaariyay, dhaqanka noocaasi waa maxay? Waxaanu ninkan doonaya inaad maxay tahay su-aasha
Gaashaanbuur baa tahay, habaasow, gaashaanbuur yaa ka jooga horta?
Acuudu billah.
Gaashaanbuurtii ma tahay adigu?
Aad baa kuu salaamaya, haa, aad baa kuu salaamaya, Sultan.
Qoladaas waaye nin reer Muraalaa baa tahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Xukuumadda dhinaca Cirre ee ceelka Hargeysa aynu ka talin jirnay joogta ee kibirka wadda maxaad ka leedahay?
Iyo horta aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaantiin, adiga iyo inta ku daawanaysa iyo inta meesha joogtaba. Ni horta dee madaxweynaha waynu dooranno, tacab badan baanu gelino, xitaa haddii aanu xitaa
Tacabka maa naga daysaanba, tacab baa la geliyey.
Waa kuusoo wada sug, waa kuusoo wada sug. Waxaas lahaa sanad yara baxraaniya oo dee hawl badan baa meeshan aanu gelinay, laakiin waxaad moodaa in maaragtay baashii dee waqti sidii aynu moodaynay ay noqon weyday oo wax badan ay jiraan.
War anuu bahdayaan oo nin iga dhiig kululahan jirinba, wallahi ficilka layma daaranayo.
Marka meeshan waxa weeyaan sanad baa islayn baxnaaniya in adeere bal Bahdayle iyo Bahadeeqsi meeshan gala, anigu waanu yar baxnaanayna sanade.
Sida Waay, ma sanad dhan? Eeg eeg, imika imisaa tegey?
Imika waxaa tegey 5 bilood, 4 bilood baa tegey.
Sanadkii maxaa idinka hadhay markaa?
Waxaa ka hadhay 8 bilood.
Waay, 8 bilood, shantaa bilood maxaa idinku wax hesheen?
Annagu shantaa bilood wax alla waxaanu helay ma jirto, laakiin baxnaanada waxa weeyaan sanad baa annaga noo qoondisay inaanu baxnaano dowladdan iyo Cabdiraxmaan aanu baxnaanino. Sanadkii waxaa hadhay 8 bilood. Waanu eegaynaa 8-da bilood. Haddii 8-da bilood aan wax qabad iyo haddii rabbi xukmaayo isbeddel dareemi weyno oo maaragtay deegaamadeeda ay ka muuqan weydo oo hadday tahay waxbarashada, hadday tahay isbeddel dee yacni deegaamada aanu degannahay wax arki weyno, waa kusoo dhaqaaqaynaa meeshan oo diyaarsanna.
Waay, ninka la xidhay indho nooc maabaa ku eegteen Liibaan markii la xidhay? Anigu shaksiyan uma eegaye, indha indha cidagalaabaa ku eegteen in cidagal loo jeedo, ma indha dad sahaysta oo iska loo kala indhaha ku eegteen? Maxay tahay ee 8 bilood ku sugaysaan?
Niyahow, Liibaan Liib Cadaalo anugu shakhsiyan baanayoo dhinacaan iska tagay. Waxa weeye Liib Cadaalo waxaa nin haddii la xukmaayo ujeedadiisu waxay ahayd iyo halgankiisu waxa la dhahaa G36 oo Garxajis ayuu kusoo caabaxay ninkanu. Wixii la odhan jiray Garxajisna dee markii dowladdu ay dhalatay meesha waa laga saaray.
Waa gartay.
Marka Liibaan anigu waxaan aaminsanahay wixii uu u soo halgamay ee u shaqaynayay inay u shaqayn waayeen. Kadibna dee maadaama uu arrinkiisu ahaa Garxajis waxa la dhahaa G36 oo ka shaqayn jiray, wixiiba meesha laga saaray, dee waxaan arkaa anigu nin cidlo ku dhacay oo ma garanaysaa ee guri ku dumay.
Waay, ninka waa la xidhay waana la jirdilay. Sidaad u aragtaa maadaama tahay nin reer Buraalaha oo gaashaanbuura?
Waan ka xumay Liibaan inuu xidhnaado maanta, waan ka xumahay oo jeel ku jiro, waan ka xumahay. Liibaan Cadaalo wuxuu ahaa ninkii dee waxa weye halgankiisii iyo godubtu galay, waxa weye ilaahunba ogaa. Ninkaasu maanta inuu halkaa xidhnaado may ahayn. Waxaanan aaminsanahay anigu in beritoole 18-ka mayso maaha.
Ha.
Haddii uu ka qayb geli waayo 18-ka beritoole, Liibaan Cadaalo uu ka qayb geli waayo, anigu waxaa aaminsanahay in wax badan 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 ay maaragtay berriba muuqan doonaan haddii la yidhahdo arrinka Liibaan.
Waa ina Cire in la iska celiyo maadaama xukuumadii horeba aan iska celinay oo macnaha kolley dee macnaha marka adigu aad leedahay 8 bilood baan sugaynaa, kolley shaksiyan baad u hadlaysaa oo dee wixii dulmiya in laga hadlo shareecada isla sheegaysa. Iminka haddaad 8 bilood sugtaan, anigu waxaan aaminsanay inaad waxbaba helaynba maadaama markii horeba lagu xusuusan waaye adiga. Ya annaga xilalka lanoo magacaabay baan rabin xilalkan. Berri ha soo eriyo hadduu doono Ciro, ina Ciro berri ha soo eriyo xilalkan uu noo magacaabay annaga dan wadaago ha soo eriyo. Ma rabno, waa ku mudaharaadaynaa, xukuumaddiisana waa ridaynaa. Ma fahamti? Inagu Ilaahay baan qaar ku leenahay, ma garata? Idinku marka waxaa sugaysaa maxay? Waayo haddaa naga tagtaan hadhow annaga dib hadhow haddii idinka mid ka mida la qabsado, soo ma noqonayso xeer aad jidayseen oo ah in idinkana iska aamuso? Annagu waa isku filan, Bahdeeqsi iyo dan wadaago waa isku filan tahay ya.
Iyo horta waxa weeye waa si wacane Moolidow, markaan runta ku wada hadallo waad ogtayoo Ciro halganka ugu badan inagaa gelin.
Haye.
Meeshana Ciro waxaa keenay reerka la dhahaa Ciidagale marka Garxajis laga yimaado.
Qaar ba mooda Cidagale inay yaqaanaan.
Horta Ciidagala keenay, marka dusha
Haye.
Ciidagala ha keenee waxaa la yidhi
Soo qoraya qolada Bahdiila xagga hoose ku jirta, way Bahdiila aad bay u badan tahay magaalada sida.
Waxaynu eegaynay waxa la idhaahdo Siciid Daawuud oo inaga Ciidagal ahaan waxaa la odhan jiray laba nin oo walaalaa kaweyn baa walaalo baa la odhan jiray.
Hadalka inoo soo gaabiyo dooda.
New Daawud kan iyo waxaan aad waddo baa naga
Marka anigu waxaan isleeyahay 8-daa bilood haddii ay dhaafto, waxaan u arkaa halgankayagii nin carruur wax la wadaagay.
Dhinaca ruux la wadaaga baa tihi, marka maxaad samaynaysaa?
Waxa weeye 8-daa bilood markaan baxnaaniyo ee aan sugo, haddii aan arki waayo wax isbedeloo dee muuqda, waxa weeyaan dee waan tashanaya, waan tashanaya.
5 bilood ma waqti yar baa?
Wallahi shantaa bilood niyo hawl badan baa jirtay oo ay qabanayeen, laakiin 8 bilood haddii la gaadho wax walba waa caddaanayaan, soo ma ogid?
Waayo shirkii Cidagale maca qaaradda Yurub inay ka qaban qaabino oo reerka horta uu shiro. Reerkii horta balaayaysaa ugu dhex jirta, waa loo kala sheekeynaya caynkan saas, reer hebel baa xilli raba sidaas. Marka reerkii horta bal inay arrintan horta midnimadii way soo noqonaysaa. Arrimahan oo kale markay dhacaan waxbaa faa'iida ku jirta, faa'iido badan baa ku jirta. Marka in reerka ay shiraan, isu yimaadaan, ducaystaan, wax walba mowqif ka yeeshaan, dadka magaranaysaayey aan magaranaysaayey risaaladda sidi karin ama isbedbedelaya meesha laga saaro, dad go'aan leh oo macnaha waxay rabaan sheeganaya iyo waxay diidan yihiin diideen inaynu soo saarno, sow sax maaha?
Maya, shirku wuu fiican yahay iyo tawfiiqdu markasta maaragtay in la shiro oo wax la isku ogaado, meel la wada joogo way fiican tahay, laakiin aniga ima muuqato in cidgala shirayo oo meel intuu isku yimaado odhanayo
Shirka 29 ku qabanaya, shirka 29 Salaxley dambe wax lagu qabanaya ma jirto. Salaxley waa magaalada nala hadhay weyn weeyaan, waa magaalo xaasid weeyaan, waa beledu xaasid weeyaan, karaamo ma laha. Annagaa shirka qabanayna haddaan dan wadaaganahay, 29-aan ku qabanayna, mujaahidiintoo dhan baanu keenayna, 29 lagu qabanaya.
Ku qabanaa shirka Shabeelle ku qabanaa, Shabeelle ku qabanaa 29 waa
Toos baan saaraya Salaxley.
29 ku qabanaa, waxaan ku qabanaa 29.
Saasaa la soo haystaa hebel baa waa beled xasid, ma weligeed sharaf ma yeelanayso.
Mid kalena way jirtaayo, mid kalena
Lebi sagaal haddaan ku qabano ka horna.
29 amba Shabeelle amba Kaamuraan ku qabanaa shirka, waa intisarayna.
Topiga Topiga xoogaa soo yar noqo topiga.
Topigaan kusoo noqon, ay waa taraaraxnay, sii daa bal ninkaan bahdeela, sii daa ninkaan bahdeela ayaa.
Warniyo topiga aan kusoo noqonaya adeer, waxaan horta waxay u baahan tahay taxliil bay u baahan tahay iyo wax badan loo fiirsado. Anigu waxaan waa idin sheego, waxaan qodobkan.
Midnimada Cidagale waa muqadas, la soo qoro, midnimada Cidagale waa muqadas.
In yar iga bax murido. Ninka waxa loo xidhay waa siyaasad, waana barak jabin, ma aha wax yaroo lagu eedeeyo ama shaqsi ku haysta ma aha. Ninkan uu ka diyaar garoobay isaga laftarkiisu waa amniyaadkii waxaasu bartay, dee la dhabo kasoo bartay, oo qalabkiisii iyo magarasay halkaasuu kaga yimaaday. Siro badan buu ninkan hayaa. Waxyaabaha iminka dowladda ka baqansa taasaa kamid a, waa sababta ay damiinka u raadinayso weliba ay
Qodobka horta aad sheegtay baraqjabinta waa sax, qodobkaas waa sax. Cidagale waxaa la rabaa inuu baraqjabiyo.
Qodobkaasoo keliya taan doonaya inaan ku caddeeyo.
Oona suldaan hadal, caaqil hadal, public figure hadal, oo mid walba uu yidhaahdo Garxajis baa laga shaqaynaya, wax baa laga shaqaynaya, oonu dantiisa
Mawlidow, qodobkaa laftarkiisa saan kugu caddeeyo, waxaa la sameeyey ninka Khadar la yidhahdo waa dhanged. Dadka qaar baa u yaqaana wasiir. Horta Cidagale ha ogaado, hal wasiir buu leeyahay, waana wasiirka Yunis. Wasiirkan kale waa adeege, siduu ninkaa Sacad Muuse Jibriil Abokor uu yahay.
Wasiirka dee ganacsigaa jira, laakiin wasiirka ganacsiga waa ninkaa yoonisteeda, ha, waa ninkaasoo qoraa la leeyahay. Ninkan kale
Ninka isku intaad leedahay.
Saddex agaasimaa ka hooseeya madaxtooyadii imsa waxaa jooga Muniir.
Way ka badan yihiin, saddexdaasi way ka badan yihiin.
Waxaa jooga Iilaan, waxaa jooga war dee waxaan waa wasaaradda rafe weyn, meeshan meel caadi maha waxaan Khadar baa Beenta
Waa caamka mid baa gaaru jooga, waxaa jooga bartikoolkii baa jooga, Muniir Cigaal baa jooga, wax ka hoos magacaabaya.
Khadar may
Waa aqalkaa yare Morgan baa toban wuxuu leeyahay agaasimu leeyahay, ma garata?
Khadar maca anigu waan aaminsanayba in macnaha reerkaa uu ku abtirsadaa baan ka baqanaya sida.
War ninkan waa dhanged. Ciidagale wuxuu ku yidhi saddex baan u qaybinayaa: cidaan midaan lacag siiyo iyo midaan u hanjabo iyo midaan xil u ballan qaado xil suga. Marka Ciidagale wuu soo wada gaadhaya, hal sanaynu siinaynaa, labadii bilood ugu horreeyay December iyo November waynu iska daynaynaa. Sanadkaa 2025 ha iska dhammaysto, wuu isa soo wada gaadhaya. Haddii imika aad mucaarado iyo hawsha aad bilowdo oo si qayaxan aad u bilowdo, cidda kaa hor imanaysaa waa isla Ciidagale, waayo dagaal guntaha oo ka dhashaa. Marka qodobkaa bareeqtiyintu baan u noqonayaaye, bal Ciidagale dhibaatooyinka soo gaadhay baan kuu sheegayaaye ilaa
Ciidagale see nooga hor imanaya marka?
Inaadan Ciidagale dad maaha kulba meel bay ku dhagaan, maaha dad abdheydu mawjadaha siyaasadda raaraaci karaya oo dhaqso u raaci karaya. Waxa inaad meel ka fujisaa waxay ku qaadanaysaa waqti badan. Imika weli laabarkiiba hayaan.
Ma eeg wax ku soo socda, eeg inaar dulmi ku soo socdo bilowga ayaynu kasii hadlaynaa.
Ciidagale
Nimankani hantidan aynu maganaysaa inagu, eeg, inagu lacag maynu qaadan, cid kale inama wado. Arrintan bay arrintan ka dhalatay. Markii horeba xukuumaddan waan farahan ka haynay oo waan ka aamusnay. Hawshii xukuumaddii baa bilowday. Marka Ciidagalahani naga hor imanaya madiyuus baa madiyuusku nebigu sheegay baa dulmigan iyo macnaha sheekadan lagu wado ee macnaha baraqjabinta ah.
Waxaa jira.
Ma waxaad leedahay xoogay bay dee la qabsanay systemka weli mucaaradnimadii iyo inay xukuumadda ka hor imaadaan waa step step, maalinba cid baa soo biiraysa, ciidan kusoo biiraysa.
Taasi way jirtaa oo hore ula qabsan maayaan oo nin ragga shalato muxaafidnimadii isku dhajinayaan oo inay xadhka ka baxaan ma doonayaan. Marka ilaa ay soo qancaan oo dee nin weyn waxa la taga la wuxuu ku tagaa la tusaa, ilaa ay soo qancaan nimankaas waa kaa hor imanayaan.
Muxaafidnimada rag baa isku dhajinaya warunta oo aan rabin baa in macnaha waxaan la wadaba diidan, waan ogay miya muxaafidnimada isku dhajiyaan baa rabaa.
Qodobkana waa jiraaye. Ha, qodob oo inay xadhka ka baxaan ma doonayaan. Qodob labaadna waa jira. Ninka Khadar la wuxuu samaystay wax loo yaqaano
Macnaha maadaama soo dagaalameen ay ku faa'iidaan maxaafidnimada, inay ku faa'iidaan bay rabaan nimankaas, laakiin
Waxaa jira qodob, qodobkaas waa qodob. Qodob labaad baa jira. Ninka Khadar la dhahdo wuxuu samaystay wax la CBBK oo ciidanka baraha bulshada Khadar loo yaqaano ayuu samaystay.
Hay, waa waxa waa waxa sawirkiisa sitee meelaha wadada xataa kusoo kuwaas maaha, sax.
Nimankaas waa nimanka waa nimanka mawduuca Waa niman yaruu lacag siiyo, niman dalladihii u badan weeye, waa niman isaga difaaca oo niman arrimaha mooga iyo isku dhufashada reerka ka shaqeeya. Meesha waxaa ku jira iminka mooga ninkaa loola dagaalamayo inuu fashilaa waxa weeye Mashruuc weyn baa jiro dadku aan inta badan aanay fahansaneyn. Waa banka Qool Caday iyo mashruuca World Bank uu soo deynaya ee wadada cad ee ina Guuxaatu Hargeysa oo dhowr iyo 43 milyan meelahaasa oo ay lacagtooda doonayaan inay qaataan ninka ina Ciro iyo
Cid kala soo qaban mayna, cid kala soo qaban mayna, ii kaadiya dadka kale allaada.
Halkii nimankan u socdaan u ka cararayaan waxaas baa doonayaan banka Qool Caday wax laga cuna.
Qolada wadaagay iyo bahda soo war Iyo reer Bolaale, ha sida.
Markaa barqajabinta reerka ku socotaana waxa weeye, imanka reerka afar agaasima la siiyey, afartaba waa laga naqasto, waa loo abtiriyey. Mid meel magaranaysaayay qoyin joogaa ma jiro. Mid reer Gobdan waxaa loo dhiibay arrimaha dibadda loo dhiibay. Dee arrimaha dibaddana safiirka waxaa la magacaabaa kaana ama wasiirka magacaabaa.
Ma waxba meesha
Ama madaxweynaha magacaabo, weliba cid aan madaxweyne raalli ka ahayn lama keeno.
Tagala nimanka Subaar walba wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxaan la shaqeeyay safaaradahan iyo waxaan qurbaha xafladaha qabtaa waa iyagii, ma garat, iyaga u badan.
Midda nootayooyinka Wadda kale waa agaasima, wasiir mati agaasimana de wax badan uu saameyn u leeyahay ma jirto.
Iyo bangiga loo dhibay Yaasiin Calase.
Bangiga loo dhiibay Abubakar Muse.
Iyo ka yare.
Ninkii kale ee Allahuma salli calaa Maxamed waxaa loo dhiibay Gaashaanbuur oo kale, waxaa loo dhiibay qoyska loo dhiibay.
Qoyska qoyska jooga.
Ha, iyo hadhaba loo dhiibay nootayooyinka cadaaladii waxaa loo dhiibay. Meel qoyan cid joogta ma jiro. Imika wasiirka yare Sacad, agaasimaha yare Sacad Yoonis caafimaad ku jooga moogta durdaba wixii eriyey xukuumaddani reerka Ciidagalada ma xisaabtamayo. Xilalka loo magacaabay iyo xilalka laga eriyey way isleeyihiin. Weliba xilalka laga ilaa toddoba xilalka laga eriyey intaba waxaa lagu bedelay Habeenis baa lagu bedelay. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa ninkii haystay dhakhtarkan Maas baa ka mid ah, Muse Cabdillah lagu bedelay.
Ninkii reer Muuse Reer garanaysaa ina
Dhinaca Isxaaqa. Reer lahaa ninka reer Gabdoonesna la odhan jiray Axmed Faarax ee iskuulkan Maxamed Axmed Macalin maamul ku-xigeenka ka ahaa. Mar dhowdna isna wuxuu haystay baan malaynayaa gobolka waxbarashada gobolka ama Hargeysa, degmada Hargeysa ayuu haystay. Ninkan waxaa lagu bedelay ina Casiir baa lagu bedelay Isxaaqa. Xilal baa lanaga wada qaaday.
Gabadhii iskuulka ma garanayna.
Xilal ilaa toddoba meelahaas Iyagu ay qoysku ay bedesheen. Marka Cidagala barajabin baa lagu wadaa, ina Qoranaa la celiyey, Dhuungeelaa la xidhay, waxaa sidoo kale la xidhay ina Afyuubaa la xidhay, Liban Cadaala la xidhay. Allahuma salli calaa Maxamedi. Meeshan ninkii soo halgamay
Afyu markii la xidhay kadib miyuu yara bedelay? Ma waxbaa ku dhacay miya?
Xoogaa dee gaabis baa gelaya. So meeshan baraqjibinta kuu sheegayso intaa maaha.
Me macnaha eeg, waxaan iyagu macnaha ninkaas haddii loo hadli lahaa oo la garab istaagi lahaa, wuxuu soo baxi lahaa isagoo barowru soo bixi lahaa. Taandiidina oo taasoo kale qofkii la xidho qalad iyo sax baa lagu xidhay, waa in qofkaa la difaaca.
Absolutely, ha.
Anigu taasaan ku anigu af qabiil baan ku hadlaya. Yes, af qabiil baan ku hadlaya, af qabiil.